Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetiin? Fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeeg ayaan soo doonanay, kaala arag ah. Guryaha waa in layskana nadiifiyaa maadaama ay jirto summer oo maaragta summer ay tahay, qorax ay jirto, ood wax walbo nadiifsan karto. Guri haddaa rinjiyeysanayso iyo guri haddaa wax ku suubsanayso iyo guri haddaa wax ka bedeleyso iyo albaab jaban haddaa suubinayso iyo albaab jaban haddaa dhisayso iyo haddaa xashmidaynayso, waxa dhanba waqtigan ayay ku fudud yihiin. Waqti kale waxba ma qaban kartid adoo qabow ku haayo oo fara xanuun farahaada iska aad aragtay inaad iskaalsho gashanayso, waxba ma qaban kartid. Marka waxaa qurux badan in aad inta waqtigan hadda aan fara xanuun ka jirin oo aad maaragtay firfircoon tahay oo aad dhididaysid in aad wax qabsato. Haddaa wax qabsan kartaa, saaxiibay, hadda wax kastaa ka gaarta, hadday rinji tahay iyo hadday wax kala tahay yaa. Marka waxaan idin leeyahay, hadeertaan guryaha la iska sii dayactiro, hala habeeyo, hala naashnaasho. Haddii new laga dhigaa, new ha laga dhigo. Haddii gurya new la dhiganaa, hadda la dhigto. Hadda wax kasto ay noo fudud yihiin. Waxyaalaha badan xataa waa lasoo jejebiyey qaarkood dukaamada qaar. Hadda meeshan Action aan ku jirnaa, wax lasoo jebiyey ma jiraan, laakiin asiga weligiisba waa dukaanka Holland. Haddaad degan tahay oo taa reer Holland, waa Actionka, waa dukaanka ugu jaban oo maaragtay dukaamada dhan kan ugu jaban oo la aado. Waa Miskiin Kalkaala la yiraahdaa, Miskiin Caawiya la yiraahdaa. Marka waxaad samayn kartiin, asiga wax kastoo haya, qaybiyaha dhihin, nalalka guriga, maaragtay meelaha qaybiyaasha xataa maaragtay korontada la geliyo amba iswijyada korontada iyo qaybiyaha haddaad u baahan tahay, kaala arag, waa maaragtay wax kasto ayuu ku hayaa. Oo madii dharka lagu dhaqaayay asiga dukaamada qaar markay soo jebiyaan laga gataa, laakiin asiga badankaa laga gataa oo madaxda dharka lagu dhaqo, ta alaabta lagu dhaqaa dhihin. Waxa dhan halkan ayaan ka gadanaa waqtigii ay noo saamaxdo. Asiga aad wuxuu u yahay busy ama druk waxa la yidhaha u yahay, oo waqti mararka qaarkood looma helo waayo dukaamada fudud dhaqsi ka cararaysid sidaad u baahantaha. Laakiin asi maadaama uu yahay Miskiin Kalkaal amba uu dadka dhan oo ugu jaban yahay wadanka, aad u busy u yahay. Markaasaad dadka isdhex jiirka iyo isdhex qaadka iyo raadiska iyo dukaanka xataa maaragta dhowdii meelihii kaasadii iyo wax maaragta ayaa waxay yihiin aad jiib. Waxaan ku dhaha xataa xayawaanada cuntadooda yaallo, malayga cuntada oo maxaa la dhahaa, eyga iyo cuntada catka amba mukulaasha. Cunta iyo hadda ma arki, laakiin cuntada mukulaasha anaa haysan jira, mukulaal oo kasoo gada jira. Marka saa darteeda, saxaabe, waxaan idin leeyahay dee soo dhawaada idin leeyahay. Alaabta sidaa uga soo gataa, uga soo gadanay. Waxaa naga jajaba alaabihii wax lagu dhaqaayo dhulka. Wixii hore o dhan way baaba'ayaan, waqtigooda ayay leeyihiin, wax walba waqtigay leeyihiin, sooma? Markaas ka jafjafa boorka adinkana, say Dahaba isu jajaftay, adinkana ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaco oo intaad raadsatiin fitamiinada, aysarka, calciumka, magnesiumka, kulli intaad isku daldashiin, ka dambo energy raadsada oo guryaha iska dayactira. Shaqaysta, shaqaysta. Kulle winter soo socdo, lama shaqaysan karo, waxba lama qabsan karo. Hadda waa inaa wax qabsatiin, waxaa qabsan kartiin. Iya, waa idinla taliya, ani talo fiican ayaa idin siiyey. Marka watanaa shaambada, xataa shaambooyin kale ani way gacmaha iga danqiyaan amba gacmaha ay shaambadana ugu fiican, kuwa kaletood gacmaha uma fiicno kuwa, laakiin aaday gacmaha ugu fiican yihiin. Dhibaato. Raali noqdo, ilmaha buuqaaye, raali noqdo, ilmaha buuqaaye. Markaa tartiiban meeshaan ka qaylinayeen. Marka gacmaha shaamba kasta kuma dhaqi karta alaabta iyo gacmahaaga, waa in aad gacmahaada ku dhaqdaa. Tan aan wax ku dhibin, tana waxaan ku jeclaa dhulka ayagse ayadana aad u carfaysaa, dhulkay ku fiican tahay. Marka saa darteeda Waxaad ogtiin waa ogtiin, waxaan anina ogahna waa kaas oo isla wadaageynay. Waxba maaragtay aa dhihina ah actionka waa naqaanaa, actionka waa kana waa taqaani, laakiin qofba waxbuu maaragtay uu qofka kale uga faa'iideeyaa. Adinka waxba ii faa'iideynaysin, aniga waxba idin faa'iideynaa, waa isku faa'iideynaynaa. Yaa marka waxaan idin leeyahay insha Allah waxaana dhan iska jaban yihiin hadda, laakiin saasay tahana inay jaban yihiin moodaa. Wixii kolleyba waqtiga hore ay ahaayeen hadda ma aha. Hadda wixii waa qaali, cirkaasay horta mareen. Marka laakiin wixii marka hore hal eer ah hadda laba eeray noqdeen, amba laba eerey baray noqdeen, oo eerey baraaba laga yaabaa in la saara, laakiin meelaha kale dee ayadana shan eeray noqonaysaa. Marka bakeerigana maasha Allah waaba ka hel quruxdiisa. Kule biyo waayaan jeclahay, ma garanaayo. Kule biyaha waa kuwa biyaha waay, kuwa biyo agyaalaa, kuwana dhan waa biyaha. Wadankeena kanoo kale anshaa ku cabi jirna farfaraha leh hoose, laakiin hadda biyaha unbaa la isaga cabaa. Yaa maasha Allah. Markaa saxaabe waa 3 eero sidka dhan, sidka dhanaa 3 eeraa. Wallaahi bilaah wali waa raqiis. Barkimihiisa markan waa kanaa ood balakoonka dhiganaysay oo ah ku nafisaysay, waa kaas kaal arag lekar gacanta u fiican. Marka caadi ma ahan, waa inaad maaragtay waa kaas kuraastina waa tanahaa balakoonka dadka haysta. Weliba waxaa waaye balakoonka weyn oo beeraha qisiin houseka dadka haysta ama guryaha oo houseka ee dadka degan waa. Annagoo kale maya maya, annaga flat ciriiri aan deganaa, jaqiiq ah. Marka anagama haysana meelahan lugaha dheerdheer lagu kala bixinaa. Lugahayna anaga tartiibkayna abaay gemberle ku fadhinaa. Anaga sariir jiimbaar ma samaysan karno. Jiimbaar waay tan, jiimbaar waa ka siisiin. Hadda waa idinkaasahaa saxaabi. Waxaan idin leeyahay video wadoo idin soo gaar, like iyo comment qurux badan ha laga soo bixiyo, subscribe-ka la iska soo saaro. Yaa aad iyo aadaan idin salaama insha Allah. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, habeenku ha idin wacnaado, maalintu ha idin wacnaado. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, Allah noo caafiyo. Inta naga maaragtay caafimaad haysta Allah u siyaado, inta naga dhimatana Allah ya raxma raxiimiinaan leenahay. Anagana Allah nooga daba naxariisto. Marka waa idinkaasahay shaahi caleenta meeshaad ku shuba lahayd waa meeshaan geedkaas yarka kana. Haddaad haysato dahab iyo isbuunyo waxyaalahaas isaga ridanaysaa, khalaas halkaasaa iska dhiganaysaa. Mujeedaa waa ku kaa, halkaas ayaad ku xiranaysaa. Haddaad dahab haysato wax yar oo isbuuny isbuuny ah waaye, meeshaasaa kala gashanay. Caadi ma ah, waa ka hela geedan yarta ah oo gacanta u fiican. Teygii iyo koofigina waa kuwaan alaabtiis. War soo dhawaada idin leeyahay insha Allah, khayr badan iska ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.